بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baafa ee magaalada Muqdisho, amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqdo. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijka uga hadlaynay Peachtree Merchandising. Cashirka hore waxaan kusoo qaadaa dhignay sidii maalgelinta aan u diiwaangelin lahayn anagoo isticmaalayna isla programka Peachtree-ga. Maanta waxaan kasii ambaqaadi doonaa halkii cashirka hore aan uga tagnaa, oo ah in aan dhacdo kale aan sameyno, isla markaasna saameyn ku yeelan doonta akoonada kala duwan ee shirkadda ay leedahay. Sida caadiga, dhacdada waxay dhacday bisha Oktoobar 2deeda. Shirkaddan waxay bixisay $1,200, qaab horumaris ayayna u bixisay 12-ka bilood guriga ay rabto marka shirkadda inay ku shaqeyso. Sida caadiga ah, guriga haddii shirkadda aysan guriga gadanin waxay ku qasban tahay, amba dhismaha lagu shaqeynayo haddiisan shirkadda la wareegin waxay ku qasban tahay marka inay kira iska bixiso. Marka kirada qaabo badan ayaa loo bixiyaa: in bisha markay dhamaata aad bixisid, in bisha markay dhamaata lagugu yeesho, iyo in aad sii hormarisid, kadibna aad bil walbaba markay dhammaanayso aad samaysid waxa loo yaqaano adjusting entry amba dhacdooyin hagaajin ah, oo aan qeybaha dambe ee programka aan uga hadli doono haddii Ilaah yiraahdo. Haddaba marka heshiiska wuxuu noqday guriga aan ku deganay in aan lacagta sii horumarino. Lacagta horumarina waxay noqotay marka $1,200. Jeeg ayaa la qoray. Jeeg nambarkiisa wuxuu noqday number one, bacdamaa uu yahay jeegkii ugu horreeyay oo lacag aan ku bixinay. Sida caadiga amba waxaa fiicneed inaan jeeg aan ku tuso, laakiin bacdama aan programkan si degdeg aan ku diyaarinayo, dabcan jeega waxaan ku tusi doonaa haddii la yiraahdo qeybaha aan anaga sii doono supplierska. Jeegaga aan u qori doono ayaan jeeg kugu tusi doonaa, meeshaas ayaan kugu sharxi doonaa. Laakiin dhacdada markaa computerka gelinaysa, adiga waa inaa haysataa jeeg la bixiyo koobigiisa, amba wax loo yaqaano cheque stub oo ah geed yar amba dhinac yar oo jeega ku haraya buugga ayay noqonaysaa. Meeshaas ayaa waxaa ka sameynaysaa dhacdada inaad ka diiwaan gelisid, amba waxaa ka qaadan kartaa jeega intaanan qofka gacanta laga saarin, koobi yar ayaa ka samaysan kartaa, bacdama hadda ay magaalada iska buuxaan printero samey kara inay wax koobiyeyaan, isla markaasna wax ay daabacaan, ay hal mar isku wada qaban karaan shaqadaas, iyo scanning xataa ay sameyn karaan. Haddaba markii lacagtaas la bixiyo, waxay noqonaysaa markii in la diiwaangeliyo. Waxaan qoraynaa taariikhda oo Oktoobar 2deeda. Akoonka lagu shubaayo waxaa loo yaqaanaa prepaid rent, oo ah akoon loogu talagalay in lagu qoro lacagaha kirooyinka ee lasii hormariyay, bacdamaa lacagtaas weli aysan expense ay noqonin. Markii bisha ay dhammaato, qayb ka mid ah ayaa waxay noqon doontaa expense. Markaas ayaan waxaan ula macaamili doonaa marka in aan qarash u tuurno. Intaa wax ka horeeya waa asset shirkadda ay haysato, uusan waqtigiisa la gaarin amba aanan expire garoobin amba aanan la isticmaalin ayuu noqonayaa. Waxaa la credit garaynaya akoonka loo yaqaano checking account $1,200, bacdama aan lacagtan aan bixinaynay aan jeeg aan ka qornay ama jeeg aan ku qornay. Qofkaasna bangiga uu aadaya lacagtii bangiga inoo taala 35,000 oo bangiga aan geysanay, oo qayb ka mid ah oo lasoo bixi doono oo ah $1,200, waana inta jeega aan ugu qornay ayay noqonaysaa. Dhacdooyinkan journaalka lagu qoray sida caadiga ah waxay noqonaysaa marka in la post gareeyo. Prepaid rent $1,200 waa la post garaynaya, sidoo kalena checking account $1,200 waa la credit garaynaya. Waxay noqonaysaa marka nidaamka postingka. Haddaba anaga waxaan sameynaynaa markii aan programka aan dhacdadan gelinayno keliya inaan u sheegno journalizing amba dhacdada sida akoonada ay u saameynaysa lacagahooda iyo referencegoosa. Laakiin programka markaan save dhahna, asaga ayaa wuxuu qabanayaa howsha postingka, sidoo kale wuxuu qabanayaa howsha in uu inoo diyaariyo financial statementiga. Howlahaas oo dhan asaga ayaa qabanaya, waana waxa keentay in loo wada jeesto amba xoog loo saaro in laiskaga dhaafo accounting gacanta ah amba manual accounting wax loo yaqaano, oo loo wada jeesto wax loo yaqaano computerized accountingka. Skip ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa programkayga, halkaasoo rabo dhacdadan inaan ku diiwaan geliyo. Si aan u imaado marka general journalka, task ayaan taabanaya. Intaa wax ka dambeeya general journalka ayaan hal mar gujinayaa. Taariikhda waxaan soo qabanaynaa 2da bisha, waana waqtiga aan lacagta qornay ayay noqonaysaa. Jeega aan ku qornay cheque number one ayuu noqonayaa. Tab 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 ayaan leeyahay ilaa aan ka imaado meesha akoonada. Shift calaam su-aal ayaan taabanayaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan soo qabanayaa prepaid rent, waa soo gelinayaa. Af Soomaali, af Ingiriis waxaa rabtid ku qoro. Aniga waxaan ku qorayaa rent paid in advance, oo ah lacag kiro oo lasii qadimay amba lasii hormariyay, $1,200 ayay noqonaysaa. Checking accountkayga wuxuu noqonayaa marka in aan soo qabto. Intaa wax ka dambeeya tab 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 ayaan leeyahay, $1,200 ayaan soo qabanayaa. Markii debitkayga creditkayga isleeyihiin oo mid walbaba min 1,200 uu ku jiro, isla markaasna labada account aan dhacdadan rabay in lagu post gareeyo aan si toos usoo qabtay, ayaan waxaan sameynayaa marka inaan save gareeyo. Save ayaan hal mar gujinayaa.
Waxay keenaysaa marka dhacdadan in uu programka uu pause gareeyo, bacdamaa nidaamka isticmaalina uu yahay real time. Close ayaan leeyahay. Waxaan tegayaa marka reportka loo yaqaano balance sheet, bacdamaa dhacdadan ay saameynayso keliya reportkaas balance sheetka. Report, financial statement. Intaa wax ka dambeeya balance sheetka ayaan lama joor gujinayaa, okay ayaan taabanayaa. Waxaad dareemaysaa markaa isbeddel inuu ku imaada xagga assetka. Dhinaca liability equity-ga wax isbeddel haba yaraatee oo ku imaada ma leh. Intay dadkan ay soo maalgashteen ayaa weli u taalo, laakiin waxaa isbedelay qaybta assetka. Isbedelkan wuxuu ka imaanayaa bacdamaa $1,200 oo jeeg aan qornay, jeegana wuu yaraanayaa. Sidoo kalena waxaa soo galaya akoon loo yaqaano prepaid rent, taasoo muujinayso in lacag $1,200 oo u dhiganta 12 bilood in aan hormarinay, isla markaasna qofkii guriga naga kireystay xaggiisa ee inooga maqan tahay. Taas ayaa markaa waxaa hadhow fududaanayso in bil walbaba markii ay dhammaato amba ay go'do in kiradaas qayb ka mid ah la expense gareeyo, oo aan ku sameyn doono haddii la yidhaahdo qeybaha dambe ee cashirka. Maanta insha Allahu tacaala intaas ayaan ku hakinayna cashirkeena. Intaa cashirka cashir lamid aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum.